Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada sharafta badan, baraha bulshada waxaa aad u qabsaday markii ugu horeysay muuqaal dictoor Soomaaliyeed oo barta TikToka si live ah uga jiray, islamarkaana isaga oo sameynaya howl ama qalliin ku saabsan qof dumar ah. Arrintaas dadka waxa ay u fasireen siyaabooyin kala duwan, waxaana ka dhashay dood aad u badan. Lama maqlin dhinaca dhakhtarka howshaas fulinayay, balse dadku waxa ay go'aan ku qaateen muuqaal kooban oo barta TikToka live-ka ahaa oo dadka qaar ay duubeen, kaas oo muujinayay Doctor Bashiir oo sameynaya qalliinka iyo qof bukaan ah oo weliba kaamiradu aysan si toosa u qabanaynin. Haddaba waxaa noo suura gashay dabagal dheer kadib inaan haleelno dictoorkii qalliinkaas sameynayay oo ah walaalkeen Doctor Bashiir, oo isagoo weliba aad u mashquul badan naga ogolaaday inuu waraysigan na siiyo. Ditore, marka hore soo dhawow, waa kaaga mahad celinaa waqtigaaga. Bal sharaxaad naga sii videogan la duubay ee live-ka ahaa ee adiga aad ka soo muuqatay, inkastoo afka uu ku wada daboolnaa, waxa aa markaas ku foganeed ama qabanaysa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalkee Munasar, waa kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan leh aad iila soo xiriirtay. Dabcan sidaad hore uga dhawaajisayba, waxaa baraha bulshada wareegayo oo aan maanta dabcan aniga xataa kama warhaynin oo maanta aan arkay aniga howlaheedii iyo adeegista hooyooyinka Soomaaliyeed ku jira sideeda caadiga ahaa ee maalmaha ahaa. Dabcan dad badan aanan aqoonin, waxaan ahay dhaktar ku takhasusay cudurrada haweenka, siiba xaaladaha dhalmada daahda iyo qaliimada loo yaqaano minimal invasive surgery, oo ah qaliimada fudud ee habka laserka ama laparoscope-ka lagu qalo. Waxaan ka mid ahay dhakhaatiirta inta badan muddo in ka badan 10 sano ka shaqaynaysa isbitaalka, sameynaysay qaliimaha kala duwan oo haweenka. Dabcan waxaan kaloo aan leeyahay baraha meediyaha, haddii ahaa lahayd Facebook pageka iyo dhanka TikToka, oo aan ayaamihii dambe xitaa aan bilaabay markii aan arkay feejignaanta iyo ka warqabka iyo dadka siday ugu xiran yihiin meediyaha dhanka TikToka, in aan kaga wacyigeliyo ummadda Soomaaliyeed xaaladaha mar walbo ee dhibka aan u arko ee igula imaanayaan bukaanada, iyada oo aan la gaari karo in wax laga qaban karo, islamarkaasna haddii ay waqti dambe ay gaarto xaalada emergency ay u dhiman karaan ay tahay. Sida caadiga ah, inta badan maalmaha aniga dutyada aan shaqeeyo way kala duwan tahay. Maalinta Axadda iyo maalinta Talaadada waxaan sameeyaa list surgery wax la yidhaahdo, oo ah elective surgery, oo ah qaliimo iyo programsan, hadday ahaa lahaayeen qaliimada laserka, hadday ahaa lahaayeen hooyooyinka privateka qaliimada ku sameynayo ee ilmaha lagu qalo. Markaasoo kale waqtiyada jaaniska aan ka helo marka ay bayna qaliimeen labada qaliin dhexdooda, waxaan samayn jiray ka wacyigelinta in marxalad aan qaliin ku sameeyey oo laakiin ka fiicneed intaan aniga qaliinka ay igu imaanin ka hor in laga qaban karay aan dadka u sharaxo oo aan u sheego. Dabcan shalay sidaas oo kale ahayd qaliimadii aan sameynayay, waxaan ka warbixinaya xaaladaha emergency-ga ah iyo sida looga hortago inaanan emergency la gaarin. Anigoo qaliimadii kala sameeyey ayaa waxaa ka mid ahayd hooyada hadda qaliinkan la dhahayo, inkastoo aniga oo ilaalinayo privacyga bukaanka. Dabcan qaliinka marka la sameynayo caalamka, markii ay qaliimo la sameynayo adduunka, heer waxaa jira xitaa hadda annaga ka dhaqaatiir ahaan, waxaan xasuustaa last week inaan qaliimo profesoro ay sameeyaan oo aan lacag ku gato sidaan ani u daawado, iyadoo oo qaliinkii la sharaxayo oo dhakhtarka sidaas oo kale adduunka u jiraa, laakiin waa markii ay soo marto committeega. Bukaankan oo aan qalayo markaas waxay fikir ahaan igu soo dhacday oo in badanna aan arkay hooyooyin badan oo og inay qaliimo ku dhalaan, mar walbana inay qaliin yihiin og yihiin, dhakhtarna ay ku xiran yihiin, oo aniga xataa aan ka mid ahay dadkii ay ku xiran yihiin oo ay kaar haystaan, oo aan u sheego in waktigaas haddii la gaaro waxaa lagu samaynayaa qaliin, laakiin qaliinkaas aan u sheegay ay kadib marayaan iyada oo ay sugayso in xanuunka waktigiisa la gaaro, maadaama dhalmadii ay dareento. Annaga marka waxaan ka wacyigelinaye xanuun oo la sugo wuxuu keeni karaa in hooyadii emergency ay gasho, maadaama qaliimo ay hore u martay, rupture uterus dhaco, makaanka inuu qarxo. Waxay khatar gelin kartaa fetal distress wax la yidhaahdo, inay ilmaha dhib gaaraan ee ilmaha ay hooyadii uurka ku lahayd, in dhakhtarka waktigaas ay u imaanayso, maadaama iyadoo emergency ay timid Dhakhtarkii badbaadinteedii xitaa hadhow oo cillado kale ina sameeyo ama makaanka meel qaldan ku dhego ama ay dhib kala timaado, si taas looga hortago ayaan waxaan u sharaxaya hooyooyinka Soomaaliyeed: qof kasta oo qaliin ku dhalo waa inuu dhakhtar ku xirmaa, waqtiga la gaarana uu dhakhtarka u sheegaa, isla markaasna qaliinka iyadoo waqti oo elective ah qaliinka loo sameeyo. Ra'yiga aan watay taasay ahayd.
Waaya doctore, meesha laakiin dadku ay u cuntami weysay Soomaaliyeed waxaa ah in haweeneyda loo sameynayay hawshaas ama qaliinkaas ehelkeeda xitaa inaan loo ogolaanaynin qolka operationka uu ka socdo ama qaliinka. Sidaa darteedna, maadaama uu xeerkaas jiro oo dadkii caadiga aysan soo gelaynin, baahida qasbi karta in live inta TikTok loo furto qofkii oo hawshii lagu wado oo weliba ma aragtay dhowrista xuquuqdiisa dadka siday leeyihiin aysan meesha ka muuqanaynin, macni ma laga maarmi karin miya? Marka taa maxaa uga jawaabaysa, doctore?
Sida hadda aan kuu sheegaybo, dabcan in ka badan 50,000 oo qofood oo baraha bulshada iiga xirnayd dhanka TikToka, oo mar walba aan ka wacyigelinteydii aan u arkay inay faa'iido badan u dhashay oo badbaado badan ay u noqotay darteeda, waxay igu kaliftay oo keliya waqti xaadirkaas inaan anna aan maadaama meediyahaas meeshaas ay markaas ka horna aan sharaxay in ka badan 500 oo qofoodna ay daawanaysay, oo aan dhex geliyo oo aan dhaho: "War ka jooga, electiveka u imaada oo xaaladda emergencyga yaa la gaarin." Dabcan bukaankan haddii aan munasaro kugu darsado, bukaankan hadda aan qalay ma ahayn emergency. Bukaan aniga aan saddex laba qalin hore ugu sameeyey waaye, kanna waa midkii saddexaan aan ku qalayo.
Laakiin doctore, markay dadka doctore, laakiin aan kaa dhexgale, iyadoo dadka loo faa'iideynayo ma la samayn karin miya bukaanka ah oo markaa howl u socoto maraan ahayn oo adiga keligaa u sharaxaysa, ila dadka aqoonta qofka kasoo baxaysa adiga waaye, maxaa khasbi kara qof saaladii saaran in live loogu sii dhex sharaxo dad kale oo guryahooda laga yaabo inay jiifaan?
Liveka dhan dabcan sida caadiga liveka dhan wuxuuba galayba oo liveka aan ka dhignayba waqtiga dambe oo qaliinka aniga aan dhamaynayay, maadaama dadka hore horteedna aan u sharaxayay oo dad badan ay dhegeysanayeen. Liveka gadaal dambe ay ahayd, waqti dambe oo aan qaliinadan dhamaynayo, cunuga aan bixiyey oo xaaladda okay aan ahay oo wax culaysana aysan jirin. Laakiin ka fikir ahaan, ra'yi ahaanay ahayd, laakiin ra'yigiyaa waxaa loo rogay aan ku dhahay meesha aan positive u raadinayay in ay noqoto in sumcadaydii iyo qof hadda waxaa laygula dhaqmay oo kale in qaliin ku cusub yahay oo kale hadda aan samaynayo. Laakiin hooyooyin badan qaliimadii iyo sharaxaadii iyo xaaladihii emergencyga aan ka wacyigeliyey, falilahi alxamdu, Ilaahay oo ugu waafajiyey, waxayna iga ahayd bisha Ramadaan darteed.
Dhibaatada shakhsi ahaan maanta ku soo gaartay aad la kulantay falkan operationka aad samaysay kadib, falcelin dad ka dhashay maxaa ka mid ah oo caqabada oo aad la diristay durba?
Waa mahadsan tahay. Dabcan dad badanaa yaqaano oo hadday ahaa lahayn dad asxaabteyda iyo dad aanan aqoonin. Waxaan arkayaa hadda waxyaabaha cajiibka horta hore wax dhibaata ama qof dhib ay dhibaateeyey ama dadka qaar aan waxaan maqlayaa xitaa doctoorka waa la xiray, doctoorka gacangeela loo geeyey, waa xabsiguu ku jiraa. Waxyaabaha aan la yaabanahay ka mid tahay. Laakiin wax culays ah ama wax dhibaateyn ah ama wax caqabad ah oo ila soo gudboonaada haba yaraatee ma lahan. Sida caadiga aan ugu shaqaynayo hooyooyinka Soomaaliyeed aan ugu shaqaynaya, weli hoosheedii aan wataa, wax dhibaatana ma arkin. Laakiin keliya waxaan arkaa in meediyaha iyo qaladaadkii uu marba marka ka dambeeyo uu sii dheeraanayo oo laga dhigayo qof micnaha ugu talagalay in isagoo xaalad emergency ku jiro, hooyo emergencyna qalayo, in aan life dheeldheel ku galayo. That is not right, oo ani aan qalbigaygaba ahaydba bil Ramadaana la marayaa.
Ninka haweeneyda aad umulinaysay ama qaliinka lagu sameynayay qabay ma ka war hayaa arrintan aad sameynaysay markaas, in haweeneydiis ugu yaraan ay meel kasoo gali karto iyadoo live ah?
Dabcan waxaan ka ilaalinaaba bukaanka inaan aanan ka ilaaliya bukaanka inuu dhinac ka soo galo ama wax ay, laakiin fikirka guud inaan ra'yiga noocaas oo kale aan bixinayo, she knows, bukaanka way og tahay oo wax culaysana kama qabin, oo ilaa iyo hadda xitaa bukaan oo waxaa waaye aaminsaneen xitaa in qof kale xataa gacantiisa ku qalo oo mar walba. Dabcan aniga hadda halka aan joogay iyo halka ay ka timid xataa gabadha masaafo iyo isbitaallo aad u fara badanaa ku yaalay, intaas oo dhan ay ka dhex dooratay inaan aniga qaliinka u sameeyo, waqtigaana ay kaga faa'iidaysato bisha Ramadaan.
Doctor, anoo kaaga mahad celinaya, hanaanka nuucan oo kale ah wax caalamka ka dhaca miya, mase waa wax dabcan cusub oo aad adiga hadda tijaabinaysid oo se dadka ugu faa'iidaysid?
Dabcan xitaa hadda anaga waxa aan samaynayno keliya inaan wacyigelin iyo waxaas aan samaynayo, laakiin live surgery wax la dhahaya jiro.
Xitaa dadkan hadda aniga aan la yaabayo, Facebooka daba wareejinayo oo ethical iyo waxaas waa la dhahayo, profesoro badan oo aniga macalimiinteyda ahaa oo wadamo European ah oo maalin walba livekooda aan live u daawado, Facebook live soo galo, pageka ku xiran oo pages leh oo qalimada live ku sameynayo, day list surgery sameynayo, meeshaasay marayaan iyaga oo careerkooda iyo cilmigooda iyo hadba qaliinka ay sameynayaan adduunka ay kula tartamayaan ay kusoo bandhigaan. Laakiin Soomaalideenna waxyaabo yar oo aanan waxba ahayn waxay ka dhigayaan wax complicate ah. Adduunkan wuxuu marayaa qaliimo intaan in ka badan, heer kilida iyo waxyaabahaas oo dhan la saarayo, xubin dhan la bixinayo, makaanka la bixinayo, waxyaabahaasoo live surgery adduunka soo dhigaan oo aan adduunka ka daawanaaba.
Maxaa marka u sheegaysaa dadka hadda seeflaboodnimada dabcan sameynaya oo adigana si shaksiya kuugu xadgudbaya, ama ha noqoto aflagaado ama xirfadaada xitaa maaragtay su'aal saaraya, halkan aad uga gudbinaysaa?
Waa ku mahadsan tahay mar kale, walaalkay Munasar. Keliya waxaan dhihi lahaa, waxaa lagu jiraa bil Ramadaan. Dabcan yani qofka walaalkaa haddii aadan waxaadan adiga realityga u ogeyn ama xaqiiqda aadan ka ahayn haddaad ku xamato ama wax qaldan ama been aad ka sheegto, waxa waaye yowmalqiyaama adigaa lagu xisaabinaa. Qof walbo yowmalqiyaama isagaa la xisaabinaa. Waa bil Ramadaan, waa bil cibaado, in Alla looga baqo, Alla loogu dhowaado. Khaladaadka iyo been abuurka iyo waxyaabaha oo seeflaboodka ah oo qaladka laga bixinayo in Ilaahay looga baqo. Oo anigana aan maxaan ku dhahay, qof walba oo Soomaaliyeed oo bini aadan ah cafiisuu iga yahay. Aniga dhankeyga waa iga cafisan yahay, because waa bil Ramadaan. Qof walba oo qofkii la dulmay oo wax cafiya, kan cafiyaana ka kheyr badan. Marka qof walba oo Soomaaliyeed oo aanan hore ii ka seynin oo qalad iga gashay, dhankeyga waa iga cafis. Inta kalena waxaan rajeyn doonaa in Ilaahay ugu laabtaan, Ilaahayna uga baqaan. Intaas waxaan ahayn muu dhaafay, walaalkay.
Doctor Bashiir, aad iyo aadan kaaga mahad celinaa sida quruxda badan ee aad ugu sharaxday iyo waqtigaagaba.
Waa mahadsan tahay, shukran walaalkay Munasar, thank you.